صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، بفضل الله ونعمته caawana waxaan bilaabi doonaa tafsiirka suuratu lancaam. Suuradda suuratu lancaam waxay ka kooban tahay 165 aayadood. Suuratu lancaam xagga soo degitaanka way ka horreysay shantii suuradood ee aynu soo dhex soconnay intii muddo ah. Suurat alfaatixa iyo suurat albaqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa iyo Maa'ida intuba waxay ahaayeen madani, oo suurat alfaatixa la yidhaha laba jeer bay soo degto, Makana way soo degtay, Madiinana way ku soo degtay. Suuradaha aynu ku soo dhex jirnay dhammaantood waxay ka hadlayeen oo ay aad iyo aada uga warramayeen axkaamta iyo shareecada iyo dhaqanka looga baahan yahay ruuxa muslimka ah. Waxaana axkaamtaa laga warramaya wakhtigii Madiine la joogay, hadday xaj tahay, hadday soom tahay, hadday sako tahay, hadday jihaad tahay, hadday axkaamtii talaaqa tahay, hadday nikaax tahay, hadday ciddo tahay, wixii aynu soo arkayno o dhan, hadday ugaadhsi tahay, masaa'il aada u fara badan ayay ka soo warrameen. Hadda mawjaddii waa la inoo beddelay, waxa aynu gelaynaa mawjaddii makiga ahayd. Suurat alancaam suuradaha makiga ah kuwa ugu dhaadheer bay ka mid tahay, waana suurad waxay xoogga saaraysaa Ilaahay waxdaaniyaddiisa ayay dood dheer ka furi doontaa. Waxyiga iyo risaaladda iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisana aad bay uga warrami doontaa. Maxaa dadka sugaya? Way nool yihiina halkay ku dambaynayaan? Jasihiiya abaalka ugu dambeeyaa muxuu noqonayaa? Aakhire maxaa jira? Aad bay uga warrami doontaa in sha Allahu tacaala. Suuraddan Suuratul Ancaam Waxay ku bilaami doontaa mahadnaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Kelmadda alxamdu lilaah ayay ku bilaaban doontaa suuratu lancaam. Sidaa garanaysaan, Qur'aanka kariimka ah shan suuradood ayaa ku bilaama ereygaas alxamdu lilaah. Ereygan alxamdu lilaah waa erey aad iyo aad u qaaliya, waana erey khasaa'in baa ka buuxda fi dunya waalaakhira. Ruuxii fahma ee miftaaxa alxamdu lilaahi hela wuxuu ka dhergayaa adduunyadana wuu ku tanaadayaa, aakhirana wuu ku dhergayaa. Waa ereyga alxamdu lilaah. Waxaa fadli ugu filan alxamdu lilaah suuradda ugu horraysa Qur'aanka aynu soo dhignay, suurat alfaatixa, waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaah, waana suuradda Ilaahay u doortay in lagula munaajoodo. Markaad Ilaahay dantaada u sheeganayso ee aad Ilaahay la koodayso ee aad Ilaahay la xashaashaqayseed addoonnimadaada muujinayso, waa suuradda Ilaahay kugu faral yeelay inaad aqrido. Qur'aanka kariimkii waa 114 suuradood. Salaadda dhexdeeda suuraddaa keliya rukni ah oo waajiba in la akhriyo. Qur'aanka kale oo dhani waa mukamilaat weeye, salaadaaduna u nuqsaami mayso haddaanad aqriyin. Laakiin man lam yaqra' bifaatixati alqur'aani salaad ma leh haddaanu ma'muum ahayn. Markaa suurat alfaatixa ama ereyga alxamdu lilaah waxaa ku bilaabma suurat alfaatixa, waynu soo aqrinay. Waxaa ku bilaabma suuratu alancaam, waxaa ku bilaabma suuratu alkahfi, waxaa ku bilaabma suuratu alfaatir iyo suuratu saba. Shantaas suuradood ayaa alxamdu lilaahi ku bilaabma. Ereygan haddaba alxamdu lilaah waa erey qofka mu'minka ahi inuu sirtiisa raadiyo ay muhiim tahay. Haddii Ilaahay sirta alxamdu lilaahi ku jirta ku fahamsiiyana, waad liibaanaysaa. Marka muqadimo yar oo kooban ayaan caawa jeclaystay, maadaama alxamdu lilaahi ay tahay miftaaxi alkhayri fi addunya waalaakhira, wixii laga yidhi ee Ilaahay ka yidhi, rasuulkiisuna ka yidhi, si yaroo kooban anigoo aan kugu dheeraynaynin, si aad hoosta uga xariiqato faa'iidooyinka ku jira alxamdu lilaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ereygaa aad buu ugu barbaariyey inay dhagaha u furaan saxaabadu, aad buu ugu barbaariyey. Qur'aanka kariimkiina khasnaduu leeyahay, ninkii Ilaahay uu fahamsiiye mafaatiixdiisa hela weligii aanu ka faqriyaynin. Kelmaddan alxamdu lilaah, sida xadiid Tirmidi uu warinayo, Abaa Hurayrana uu nebiga ka warinayo lagu soo wariyey, wuxuu nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ereygii ugu horreeyey ee ruux bini'aadmiihi ku dhawaaqo, ereygii ugu horreeyey oo aadame la abuuraa ku dhawaaqo wuxuu ahaa ereyga alxamdu lilaah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa Tirmidi baa warinaya waana xasan, markii Nebiyullaahi Aadam Rabbi uu abuurtii u dhammeeyey ee ruuxdiina lagu afuufay ee uu kaamil aabbaheen noqday oo uu fadhiistay, wuu hindhisay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu hindhisay, Rabbi wuxuu carabkiisa ku ilhaamiyey inuu Aadam yidhaahdo alxamdu lilah. Awala kelima oo bini'aadmi ku dhawaaqo, abuuna Aadam baa khalqi bini'aadmi ugu horreeyey oo alxamdu lilaahi bay noqotay. Kolkaasaa Ilaahay ku yidhi: yarxamuka allaahu yaa Aadam, Allaha kuu naxariista Aadamow. Intaas markii uu Ilaahay ku yidhi ayuu Ilaahay ku yidhi: Aadamow, jamaacada halkaa fadhida oo malaa'igta ah orodoo salaam oo assalaamu calaykum ku dheh. Aadam malaa'igtii buu salaamay, wuxuuna ku yidhi assalaamu calaykum.
Malaa'igtii way u radido, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuu soo noqday Aadam, Ilaahay buu la kooday. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: Aadamow, salaanta ummaddaadu, ubadkaaga salaantooda aan u sharciyeeyey waa salaantaas. Marka awala kelima oo carab bini aadmi uu ku dhawaaqo inta erey buuxda waxay ahayd alxamdu lilah. Nebigay calayhi salaatu wasalaam dar saxaabii u yimaadeen oo fuqara ah. Waxay yidhaahaan: Rasuulkii Allow, nimankii walaalaha ii ahaa oo muslimiinta ahaa oo ahla haraa maalka haystay, wax allaaliya waxaannu camal qabannaba way qabanayaan, waxay nala dheer yihiin gacantii, annagu waxaan sadaqadaysanno ma haysanno. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku dhaaftaan cid kasta oo tiinnaa waxaan ahayn tiinnaa aan samayn aad ku dhaaftaan, haniguu doonaba ha ahaadee, ma idin bara. Dadka aqniyada ah waxaad kaga horu martaan oo aad kaga ajri badataan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada, dadkii fuqarada ahaa: mar kastood salaadaha tukataan faralka ah, 33 jeer subxaana Allah dhahaya, 33 jeerna alxamdu lilaah, 33 jeerna Allahu akbar dhaha, 34 jeer Allahu akbar, aakhirkana towxiidka ku khatima. Haddii intaa aad laasimtaan, nin lacag leh oo idin haybsanayaa ma jira, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii bay yeeleen. Waa qisadii dheerayda wada garanaysaan. Markaa dadkan saxaabaduna dadka aad khayrka u raadiyey bay ahaayeen. Markii dambe saxaabadii oo afka dhaqdhaqaajinaysay aqniyadiina arkeen. Markaasina war waxaanaa ku hadlaysaane mar walba marka salaadda laga baxo a aqridaan waa maxay? Iyana cilmiga may qarin jirin. Deete u sheegeen nebigaan u ashkatoonnayoo si aannu idinla baratanno, markaasuu deeqdanna siiyey, yidhi sidaa yeela. Iyagiina way sameeyeen. Markaasay nebiga ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam oo yidhahaan: Nebi Allo, walaalaha iyagii aqniyada ahaa intiina way naga qaateenoo cilmigiina de haddii la qariyo waa lagugu lijaaminaya, sooma xakama naarabaa afka laguu gelinaya. Cilmiga ha qarinina, buu nebigu ku yidhi, waa cilmiya. Markaasuu yidhi: de waa fadli Ilaahay bixiyo, ninkuu doonuu dheeraad u siiyaay. Haddaan anigu gaar idiin siiyo oo Ilaahay fahamsiiyey, waa fadlun min Allah adduunkan la bixiyey. Marka waxaa ku jira 33 jeer oo alxamdu lilaahi ah. Kelmaddan alxamdu lilaah maalinka qiyaamaha ee bini'aadmiga Ilaahay uu abuuro, ereyga ugu horreeyee gaal iyo islaamba ay ku dhawaaqayaan alxamdu lilaahi buu noqon doonaa. Oo maalinta qiyaamaha ee culus ereyga dhammaan makhluuqaadka banka isa soo taaga ama qabriga ka soo baxa ay ku dhawaaqayaan wuxuu noqon doonaa alxamdu lilaah. Maxaa u deliila? Qur'aanka Ilaahay: yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Maalinta suurtu dhawaaqdee la idin dalbado, ijaabada ugu horraysee ajiibitaan aad ku dhawaaqdaan, nin kastaa markuu qabriga saa uga soo boodo, intuu indhaha marmarto ayuu odhanaya alxamdu lilaah. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Adduunyada cimrigeediina waa idinla gaaban doonaa maalintaas. Waa marka laga soo baxa qabrigaba ereyga ugu horreeya gaal iyo islaam ay ku dhawaaqayaan. Laakiin maalintaa gaalo anfici mayso xamdigay maalintaa naqaan. Marka xukumku dhammaadana ee golaha Ilaahay uu kala xukumo ee la yidhaahdo kala dareera, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, marka golahaa laga dhaqaaqayo, ereyga dhammaan halkaa dadka ka dhaqaaqaya ay ku dhawaaqayaan alxamdu lilaahi buu noqon doonaa. Maxaa u deliila? Biqowlihi tabaaraka wa tacaala: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Go'aankii wuu dhammaaday. Waqudiya baynahum bilxaqi, si xaq iyo cadaalada baa Ilaahay go'aankii u riday. Dhammaan khalqigii waxay golaha ku faaruqiyeen inay yidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka jannada la galo ee ehlu jannuhu ay jannadooda xasladaan, ereyadii ay ku cibaadaysan jireen alxamdu lilaahi iyo subxaana Allahi baa kaga hadhaysa. Maxaa u deliila? Qowlka Ilaahay uu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin Tajri min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Markay jannada galaan, waqaaluu alxamdu lilaah, markay salka dhigaan ayay odhanayaan Ilaahay baa mahad leh. Aayad kaloo qur'aana wuxuu Ilaahay kaga warramay ehlu jannuhu markay jannada galaan: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru raxiim aladii axallana daara almuqaamati min fadlihi laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Mar allaaliya markay jannada galaan, ereyga keliya Ilaahay ku ammaanaan wuxuu noqonayaa alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta murugadii iyo uurkutaalladii naga saaray. Ereygan alxamdu lilaah waa erey aad u qiimo badan, muslim kasta oo faahimina hoosta uu ka xariiqo. Nebiguna aad iyo aad buu uga hadlay fadliga alxamdu lilaah. Wuxuu nebigu tilmaamay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi tamla'u almiisaan. Waxaa hadal aad daldalaysaan wax la qiimi ihi ma jiro alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi haddii aad tidhaahdo, tamla'u almiisaan, miisaankaaga qiyaame mug weyn bay buuxin doontaa. Xadiidkii saxiixa ah oo rasuulka laga warinaya wuxuu ahaa: alطuhuuru shatru aliimaan walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Alxamdu lilaahi keliya haad tidhaahdo, tamla'u almiisaan, miisaankaaga waa la hubaayo, way kuu camiraysaa. Haddaad israaciso subxaana allahi walxamdu lilaah, labadaa eray haddaad israacisana, tamla'u maa bayna asamaawaati waalard, maa bayna asamaa'i waalard. Cirkiiyo dhulku intay isu jiraan? Malaayiin kilomitir bay isu jiraan. Ajri intaas in la eg buuxiya Ilaahay waxba kuma aha tabaaraka wa tacaala inuu bixiyo. Ajri intaa la eg baa Ilaahay ku siinaya markaad tidhaah subxaana allahi walxamdu lilah. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waa kii lahaa: kelimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan. Laba erey baa jira carabka haddii lagu layliyo u fudud, miisaanka qiyaamahana aad u cusleeya, Ilaaha raxmaankiina aad iyo aad u jecel yahay. Bal saddexda sifo eeg. Carabkaaga wax hawlay ka soo gaadhi mayso, way fududdahay. Maalinta la baahan yahay ee miisaanka mihqaala daratin aan cidna cid siinaynin, miisaankay kuu buuxinaysaa. Ilaaha raxmaankee ku abuurayna wuu jecel yahay. Maxay yihiin erayadaasi? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Intaasi maxay ku yeeshaa? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Markastood intaad tidhaahdo waxay kuu buuxinaysaa miisaanka. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, afar eray, afar kelmadood waxuu Ilaahay ka jecel yahay ma jiraan. Afar eray ayuu Ilaahay ugu jecel yahay wax lagu tiraabo. Afartaa eray maxay yihiin? Subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, laa yaduruka biayihinna bada'ta. Afartaa eray sidaa doonto u kala horraysiiso adigu, oo haddaad doonto Allaahu akbar ku bilow, haddaad doonto laa ilaaha ila allah ku bilow, haddaad doonto alxamdu lilah, haddaad doonto subxaana allah. Afartaa eray afar Ilaahay ka jecel yahay oo lagu wardiyo ma jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala si gaar ah u tilmaamay faa'iidada ay leedahay alxamdu lilaah iyo inta la socota. Qur'aankiisa kariimkaa waxaa ku aragtay suuratu maxaanku dhahdaa aynu ku soo marray qur-aankii horena, wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolahan aad ku daasheen iyo ubadkan aad korinaysaan waa dhaldhalaalka adduunyada un, labadaa kula dhaafi maayaan. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu Khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ha yeeshee wixii raandhiis leh ee wanaagsan ee hawaabkiisa xagga Ilaahay laga jeceliyo la ididiisho, kuwaasaa ugu fiican. Waxaad rajadaada ku xidhaa ilmahaaga yuu noqonin, rajadaada maalkaaga yuu noqonin, laakiin rajadaa waxaad ku xidhataa ha noqdo baaqiyaatu saalixaat, kuwa yacnii hadhaaga ah oo kuu hadhaya ee aan wakhtigu duugaynaynin, ee aan tuukaa xadaynin, ee aan cimrigu baabi'inaynin. Maxay yihiin markaa kuwaas? Subxaana Allahi walxamdu lilah weeyaan. Subxaana Allah walxamdu lilah waa baaqiyaadka saalixaadkee la og yahay inay kuu kaydsamayaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee samada Ilaahay uu ku casuumay, ambiyadii uu nebigeennu kula kulmay samada sare, ama ha noqdo samada lixaad ama samada toddobaad, labada qowlba labada xadiisba way jiraane, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim maalintii Israaga way kulmeen Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Nebi Ibraahim abalambiyaa markii ay nebiga kulmeen wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, yaa Muxamed, iqra' ummataka mini salaam. Nebi Muxamedow, ummaddaada salaan iga gaadhsii. Nebi Muxamedow, ummaddaada salaan iga gaadhsii. Wa akhbirhum ana aljannata طayibatu اturba cadbat almaa wa annahaa qiicaan. U fiirso masalada. Waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada jannadu waa carrasan, ciiddeedu aad bay u fiican tahay, biyaheeduna way macaan yihiin, wixii lagu beeraa ma bo'o. Labadaas macnaha uu ka wadaa waxa weeye, haddaad waxuun ku soo beerataan beerta aad beerta halkaa ka beerataan ma ba'ayso, sababtoo ah ciiddiina waa carrasan, biyihiina waa macaan. Laakiin waxaa la rabaa siidhka iyo ininyaha inaa idinku daadisaan. Waa qiicaan. Qiicaan maxaa la yidhaahdaa? Waa bannaan cidlo ah. Jannada qaybta adigu aad leedahay haddaad ehlu janno tahay waa waxba kama beerna, waa qiicaan, waa geli cidlo ah oo bannaan weeye. Adigaa lagaa rabaa ku dheh inaad jannada soo siidhgarayso, soo beerato, iniyaha inaad xaggaa kaga soo ridato ayaa lagaa rabaa. Hadda waayahay Nebiyullaahi Ibraahimow, iniyaha aan la gaadhayo jannada halkaa aan ku saydhinayo maxay yihiin? Wuu ka jawaabay Nebi Ibraahimo, wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa ummadda wa anna kharaasuha, siidhka la daadinaya jannada kuugu yacni beermaya ee ininyaha kuu noqonaya, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allaahu allaahu akbar. Mar kastood intaa israacisaba hal geed baa jannada kaaga beermaya. Mar kastood ereygaa tidhaahdaba hal geed baa jannada kaaga beermaya. Haddaanad weligaaba odhanninna dhul waxaad u tegaysaa aan geedaba kaaga sii bixin. Hadhow markaad tagtana meeshii addunya masracatu aakhira. Xadiidkaasi waa xasan weeye. Wa kharaasuha waa dardaarankii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ummatu Muxamed la soo dardaarmay, uu ku yidhi: war dadyow ha isdaganine, beerta falitaankeeda idinkaa laydinka sugayaa. Nin walowba booska jannada aad ku leedahay way bannaan tahay, geeda kuuguma yaalliin ku dheh. Geedaha adaa lagaa rabaa inaad beerato, beertaadana geedaheedu waxay la tiro la egaanaysaa inta jeereed tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Haddaad badsatana way kuu badanaysaa, haddaad yaraysatana adaa isku yareeyey. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan ku gebagabaynayaa, war haddaad Ilaahay baryaysaan miftaaxa ugu weyneed allabariga ma idin baraa buu nebigu yidhi. Ilaahay kama maaranto nafine miftaaxa ducada lagu rogo ee albaabka lagu furo ee ugu fadliga badan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu: alxamdu lilah, afdalu adducaa'i alxamdu lilah, afdal adducaa'i alxamdu lilah. Duco Ilaahay la baryo, wax Ilaahay lagu baryo oo alxamdu lilaahi ka fadli badan ma jirto.
Hadday masaa'ibi ku qabsato, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddaad khayr hesho, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddii aad cilmi u baahan tahay, alxamdu lilaah. Haddii aad adduun u baahan tahay, alxamdu lilaah. Waa miftaax adducaa. Alxamdu lilaahi maxay ku yeeshaa? Waa haddaad ducaysanayso, haddaanad duco badanba daldalin daldalinood alxamdu lilaahi uun tidhaahdood ku celceliso, wixii uurkaaga ku jira Ilaahay waa ku ogyahay. Waxaa uurkaaga ku jirana haddaad ducadii ugu fadliga badnayd Ilaahay ku barido, Rabbi waa kaa yeelaya tabaaraka wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi fadli aad u badan oo kutubuhu qorayaan baa jira, laakiin waxaan isidhi bal intaas caawa haddii Alla yidhaahdo xertu, haddii Alla yidhahdo, bal qiimaha alxamdu lilaahi leedahay inay ha kula fahmaan oo hoosta ha ka xariiqeen. Hadday noqotay ducadii ugu fadliga badnayd, hadday noqotay siidhkii jannada, hadday noqotay asaagaa waxaad kaga dheerayn lahayd ee aad kaga badin lahayd, hadday noqotay alxamdu lilaahi kaydka ugu fiican ee aakhiro kuu yaalla, hadday noqotay kalaamkii ehlu jannaha, hadday noqotay kalaamkii ugu horreeyey ee bini aadmi ku hadaaqo, hadday noqotay ereyga lagu khatimayo banka qiyaamaha lagaga dhaqaaqayo, halkaad markaa maxaa kale ku hadhayba? Marka kelmadda alxamdu lilaah kelmad sahlan ma ahan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, mahad Alla iska leh. Waxaa la ina barayaa inaynu noqonno, Ilaahay baa horta daatadiisa sharafta le mahadinaya, laakiin tacliim baa ku sugan bay yidhaahdaan culimmadii, oo qof kastoo muslima ayaa la barayaa inaanu noqonin abaallaawe. Wixii Ilaahay fadli kuu galay inaad ka garowdood qirato ayaa fadliga labaadna daba socdaa. Oo innagii soo aragnay Nebiyullaahi Zakariya marka uu Ilaahay baryayey, fadligii horuu ka yacni ka markhaati kacay oo walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, fadligii horeed isiin jirta waxaa ka mid ah weligay gacanaan ku hoos dhigtay igumaad celin iyadoo maran. Waa min baabi alxamd, waa mahadnaqay ka mid tahay abaalka laguu galo inaad ka garowdo oo aad tiraa Allahayow mahad baad ku leedahay. Waa insaaniyad dhammaystiran. Qofka markuu damiirkiisu nool yahay, qofkii ixsaan u sameeya inuu yacni qiro ixsaankiisa, uu yidhaha waad ku mahadsan tahay, Allahna ka koowa tabaaraka wa tacaala. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaba Allahanaad mahadinayso oo mahadi u sugnaatay ee nicmooyinkiisa aad ugu mahadnaqaysaa waa Allaha kee weeyaan? Alladii, Allihii baan anigu mahadinayaa, khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka Allaha taagay ee abuuray, dhulkana abuuray, anukaasaan mahadinayaa. Walaa cadceed baan ii ilaah ahayn, walaa dayax baan ii ilaah ahayn, walaa Ciise oo ina Maryamaan ii ilaah ahayn, walaa sanam iyo qori baan ii ilaah ahayn. Anigu Allahaan mahadinayaa waa Allahaan arkaya samooyinka iyo dhulkan abuuran, waana ka abuuray baan anigu mahadinayaa. Waa kow. Wajacala adulumaati waannuura, Allaha abuuray nuur iyo mugdiyaal isdaba socda. Ilaahay wuu jamciyey dulumaadka, nuurkana fardi buu ka dhigay. Dulumaat walanwaar muu odhanay, annuur buu Ilaahay yidhi. Halkaa culimmadu cilmi bay ka soo saaraanoo waxay yidhaahdeen waxaa la inoo sarbeebayaa dariiqooyinka lagu ambadaa inay tafaraaruqaan oy fara badan yihiin. Abwaabu dalaala way badan yihiin, laakiin dariiqu nuur ee lagu hanuunaa waa mid keliya, waa dariiqa tawxiidka. Sidaa darteed baa xaqiina mid laga cabbiray, dulmigii iyo dalaalkiina wax yacnii farqiyo badan yeelan kara laga tilmaamay. Dhinac kalena way tilmaamaysaa bay yidhahdeen culimmadiioo dadka dabka caabuda iyo iftiinka ee yidhaahda laba ilaah baa jiro, ilaah iftiinka ahoo khayrka qaabilsan iyo ilaah madowga ahoo sharka iyo balaayooyinka qaabilsan, labadaa ilaah baa jira. Nimanka majuusada ah baa sidaa rumaysan, nimanka dabcaabudka ah. Dabkanay gooriya ayaan shidayaan waxay uga jeedaan iftiinkaa noolaynaynaa, oo iftiinku waa ilaaha khayrka bay yidhaahdaan, madowguna waa ilaaha sharka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, addoon Ilaahay abuuray miyaa ilaah laga dhigan karaa? Iftiinku waa addoon addoommada Ilaahay ka mida, ilaah ma noqon karo. Ilaahay baana ahaysiiyey. Halkaad addoon Ilaahay abuuray aad caabudi lahayd, addoonkaa kii abuuray ee xaqa ahaa caabud, taasaa sax ah.
Wa jacala adulumaati waannuura, waa Ilaaha mugdiyaalkana ahaysiiyey abuuray, waannuura nuurkana Allaha abuuray. Anigu kaasaan u mahad celinaya. Iyada oo adduunyadan taagan inaanay ilaah lahaan abuurmin cid waliba ee caqligeeda ku garanayso, iftiinkan iyo mugdiyaalkan isdaba wareegaya inaanay bay nasiib iyo bayjaanis iskaga daba wareegayn, nin kastoo caqligiisa la showraa iyadoo uu garanayo. Oo haddii maanta saalo geel baa ugu liidato bacara, saalo geel baa ugu liidato, haddaan intaan miiskaa soo saara idin idhaahdo saaladaasi way iska abuurantay uun, neef geelahoo dhigayna ma jiro, waa saalo. Wax allaaliya wax xayawaanuhu saaladaasi ay ka timi ma jiree, adduunyadu iyadoo iska samaysan unbaa loogu yimi. Nin iga rumaysanayaa ma jiro. Saalaa bilaa maxaanku idhaahdaa xayawaan aanu dhigin, nin rumaysanayo iga yeelaya ma jiro. Haddaad saale u diidday inay iska samaysantay, sideed u oggolaanaysaa dunida intaa la eg ee munadamka inay iska wada samaysmeen? Ma suurtoobayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo mucjisooyinkaas iyo abuurtanaaba tilmaamaysa inaanay ilaah la'aan abuurmin, wax iska abuurmaana ma jiro, wax nasiib ku yimaadaana ma jiro, khaaliq baa jira waxaan dabaraya. Iyadoo waxaasoo dhani mucjiso ay yihiin tilmaamaya Ilaahay jiritaankiisa, uma haddana aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, birabbihim allihii abuuray rabbigooda ahaabay yacdiluuna wax kale la simayaan. Cadligu waa la simitaanka. Iyadooy arkayaan inaan ilaahyo badani dunidan wada lahayn, ayaa haddana kuwa gaaladiihi rabbigii abuuray bay cid kale barbar wadaan. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye khalaqakum, bini'aadmigiinnan Allah idin ahaysiiyey, min tiinin asalkiinnana dhoobaa laga soo unkay, uma dabadeedna qadaa ajalan wuxuu u qadaray, qadaa wuxuu xukumay ajalan zaman uu qof waliba noolaado. Cimrigaaga waa xadidan yahay, naqaska aad qaadanaysa wuu xadidan yahay, garaacaaga wadnuhu inta jeer oo uu garaacmayo hadday milyan tahay iyo hadday ka yar tahayba way xadidan tahay. Darbada ugu dambaysa markuu ku dhufto dib dambaysa u shaqayn maayo. Ajal baad leedihiin, asalkiinnuna dhoobaa ka ahaateen. Taasi waa geeridii. Wa ajalun musaman, waqadaa wuxuu kaloo xukumay ajalun ajal musaman, ajal kale oo musaman magacaaban baa jirta, cindahu agtiisa uun laga yaqaano, waa qiyaamaha. Suurta qiyaamana Ilaahay keliya baa og, oo ajashaasina laba ajalood oo kala dambeeya weeye. Ajasha geeridaaduna waa mid oo ma dhaafayso, ajasha aakhirana waa muddo iyo madal magacaaban oo Ilaahay agtiisa ay taallaa. Uma idinku, uma intaa ka bacdi antum idinku gaalo tamtaruuna, haddana waa shakisan tihiin, idinkoo og inaydnaan saacaddiinna dhaafi karayn, idinkoo og in la idiin taliyo oo maalintaad dhalanaysay adiga aan cidi wax kaa weyddiinnin, oo labada waalideed dhexdooda ka abuurmaysay adiga aan lagaala tashanin, oo midabka aad yeelanayso aan cidi wax kaa weyddiinnin, oo haddii luqadaad ku hadlayso ee aad ku dhex dhalanayso adiga aan cidi wax kaa weyddiinnin, oo intaba lagugu maamulayo, oo ajashaadii iyo tallaabadaadii iyo arrinkaaguba uu taxta alamri uu yahay, oo ikhtiyaar aydnaan lahayn, ayaa haddana intaa shaki idinku jira. Waa maxay arrinkiinu? Ilan xorba ma ahidina, waa la idin maamushaaye, maamulkiina ma diidanidinoo in la idin daba socdo, la idin raad gurayo, raacda idin daba joogto waaba og tihiin, in raadkiinna la tirinayo iyo naqaskiina waaba og tihiin, mana dafiraysaan inaad muddo go'an adduunyadan aad joogaysaan. Uma antum tamtaruun, misna waa shakisantiin. Uma dabadeedna antum idinku tamtaruun, ilaa haddana xaqiiqadii waa diidaysaan oo waa ka shakisantihiin. Wa huwa Ilaahay Allahu waa Allaha xaqa ay xaq lagu caabudo. Wa huwa Allahu fi samaawaati, samooyinka Allaha lagu caabudaa waa Allah oo keliya. Wa fi lardi, dhulkanna makhluuqaadka oo dhani isagay ku caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxaa dunida jooga oo dhan, hadday geed tahay, hadday dabayl tahay, hadday dhagax tahay, hadday biyo tahay, intaa way tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ha yeeshee idinku ma fahmi kartaan luqadooda, luqada bahaa'imta iyo mayeedhaanka Idinkaan fahmayne, laakiin intaa tasbiix bay wadaan. Maxaa laga wadaa? Bini aadmiyow, ikhtiyaar yar oo nisbiya baan ku siiye oon ku idhi, haddii aad doontanaya caabud, haddaad doontanaya caasi, waxaad shaqaysataan ku siinaya. Bal haddaba waa yahay, haddaad kelida ay caabudi weydo, caalamka intaa la eg baa ay caabudayeen, maxaa laguu noqonayaa? Maxaa Ilaahay ka nuqsaamaya? Soo arrinkaagu noqon maayo nin lamaanoo shir ka duday siga yara. Dunida oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsatay, haddaad taada ka reebto, bal waxa Ilaahay kuu noqonayo bal sheeg adigu, Ilaahay muxuu uga baahan yahay? Markaa dunidaa dhan u wada socoto raac, kama hor iman kartide. Haddaad dunida ka hor timaaddo, waxaa afkaagu had iyo jeer ku celcelinayaa: istaragal baan ku jiraa, halgan baan ku jiraa, dabeecaddiibaa ila dagaalamaysa, naftaydiibaa ila dagaalamaysa, adduunyadiibaa ila dagaalamaysa, roobkiibaa ila dagaalamay. Wixii naxariista ahaayoo dhan baad u arkaysaa inay cadowgaaga yihiin, ilaan isku dhinac uma socotaane. Mawjad dhan oo dhan u socotaa damacday inaad kelidaa ka hor tagto, intee in leg baad caabin kartaa itaalkaaga? Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi aruuxu fii makaanin saxiiq. Ninkii Ilaahay ka goosta, xadhiggiisa sii daaya, wuxuu ka dhigan yahay nin samada ka soo dhacay oo intaanu dhulkaba soo gaadhin shimbiruhu kala boobeen, ama dabayluhu intay dalfiyeen meel daran iyo daadda iska tuureen. Labadaa mid bay noqonayaan haddaad xadhigga Ilaahay sii dayso. Haddaad xadhigga Ilaahay qabsatana, waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, curwata alwuthqa la nfisaama laha. Xadhigga adag ee aanad ku ambanaynin waa markaad Ilaahay qabsato tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: ayuha albashar, ayuha daciif, ninkan la daba jooga ee wakhtigiisuna xadidan yahayow, ee ayaamihiisu tirsan yihiin, ee la daba joogee la tirinayo, adduunyada oo dhani Ilaahay way caabuddaa, cirkiiyo dhulkaba Ilaahay baa laga caabudaa. Haddaad adigu caabudi maydo, halkaad ku socotaa waa halkee? Wa huwa Ilaahay Allahu waa Allaha fi samaawaati wa fi alard, waa Ilaaha lagu caabudo samooyinka iyo dhulkaba. Yaclamu sirakum, weliba intaa waxaa u dheer, yaclamu sirakum wa jahrakum, sir iyo caadba waa idiin ogyahay. Haddaad wax qarsataan iyo haddaad kor tidhaahdaanba, Ilaah cid kale idinka magansanaya asraartiinna maba ah. Qalbiganaad ku siraysanaysaan kii abuurayba weeyaan. Rabbulbeyti adraa maa fiih, axad weliba gurigiisa isagaa u aqoon badan. Qalbigaagan waa makhluuq Ilaahay abuuray, miyaad wax kaga qarin kartaa? Yaclamu sirakum wa jahrakum. Dunidoo dhani Ilaahay bay caabuddaa, idinkuna sir iyo caad waxaad samaynaysaanba waan ka warhayaa. Wayaclamu maa tagsibuun, waxaad kasbanaysaan oo dhanna waan ogahaye. Markaa halkeed igaga baxsan doontaan? Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Iyadoo sidaas wax loogu sheegay oo la leeyahy, war Ilaahay kama sir qarsan kartaan, war Ilaahay cibaadadiisa kama maarmi kartaan, war adduunyada inaad la saan qaadaan ood isku jiha u dhaqaaqdaan kama maarmi kartaan, mawjadaha dunida ee dhan u wada socda kama hor iman kartaan, war Ilaahay rumeeyo raaca, iyadoo sidaa loogu nasteexaynaya, maxaa dhacay haddana? Wamaa ta'tiihim min aaya, wax aayad iyo mucjiso uma timaado, min aayaati rabbihim, oo aayadaha Rabbigood ka mid ah, ilaa hadday u timaadose kaanuu waxay noqdaan khalqiga badankoodu mucridiina canha, maba daneeyaan. Ila waa duul meel dheer looga yeedhayo eh, wax allaaliya wax qanciya bini'aadmigu marka uu xakamo goys yahay ma jira baa Ilaahay leeyahay. Oo aayadaha iyo mucjisooyinkiiyo waxaa makhluuqaadka wada waxyoonaya dan iyo heellaba kama galaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado ninkaan xaqdee doonaynin min aayatin mucjiso oo min aayaati rabbihim, mucjisooyinka Ilaahay ka midii uma timaaddo, ilaa hadday u timaadose kaanuu waxay noqdaan mucridiina canha, way ka sii jeestaan dan iyo heellaba. Habarba iska hawlay, heellada inoo tuma, dan iyo heella. Wax allaaliya waxaa aayada la akhriyayo iyo waxaa masalooyin la deliilinayo iyo waxaa Qur'aan maba dan kama laha, aayadba iyaga uma aha. Waxaa adduunyada isbeddelaya, cadceeddaa iyo dayaxa isdaba wareegaya, roobkaa marba xilli dhinac kaaga imanaya, dabaylaha marba dhinac kaaga dhufanaya, waxaasoo dhan iyaga macnaba uma samaynayaan, aayadba uma aha. Mucridiin, way ka sii jeedaan, danba kama laha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.